Markii ugu horreysay dhallinyaradii caanka ka ahayd baraha bulshada ee kicinta dadweynaha ka baday maxay maanta ka soo muuqdeen maxkamadda gobolka Banaadir. Fadhigii ugu horreeyey ayayna maxkamaddu maanta ee ka yeelatay kiiskan oo eedeysanayaasha ay ka yihiin 17 dhallinyaro oo gabdho iyo wiilal isugu jira, baraha bulshadana si weyn looga yaqaanay. 19-kii bishii Mey aanu kasoo gudubnay ayaa la soo xiray guud ahaan dhallinyaradan oo 17 gaaraya, waxayna ku eedeysan yihiin in baraha bulshada ay ka wadeen kicin dadweyne iyo isku dirka beelaha iyo waxyaabo liddi ku ah anshaxa guud ahaan markii loo eego. Maxkamadda gobolka Banaadir maanta fadhigan waxay u ahayd fadhigii ugu horreeyey ee ka yeelatay kiiska 17-kan dhallinyaro ee baraha bulshada sida weyn looga yaqaanay. Hoolka maxkamadda gobolka Banaadir waxaa goobjoog ahaa maanta qoysaska ama ehelada dhallinyaradan eedeysan, xafiiska xeerlaalinta mas-uuliyiinta ka socda, iyo sidoo kale qareenada difaacaya eedeysanayaasha, iyo sidoo kale guddoonka maxkamadda gobolka Banaadir oo ugu horeeyo guddoomiyaha maxkamadda gobolkan Saalax Cali Maxamuud Dabaan. Dhallinyaradan oo kol hore lasoo xiray, xafiiska xeerlaalinta wuxuu codsaday in kiiskan ay soo muddeysay maxkamadda gobolka Banaadir. Ugu dambeyntiina maanta ayay ka ogolaatay ama ay muddeysay, maanta ayaana u fadhiisatay maxkamadda gobolka Banaadir. Inkastoo warbaahinta iyo kiiskan aan si toosa loo tabinayn, balse fadhiyo kala duwan ayaa maxkamaddu ka yeelan doontaa kiiskan sida la qorsheynayo. Kadibna maxkamaddu waxay ka soo saari doontaa go'aan ay ku ridi doonto dhallinyaradan baraha bulshada kicinta dadweynaha ka waday. Dowladda federaalka Soomaaliya waxa ay kal hore sheegtay in ay iyadu aysan ogoleen waxyaabaha anshaxa lidiga ku ah iyo kicinta dadweynaha, waxa ayna ay kal hore ku dhaqaaqday inay soo xirto dhallinyaradan. Baaritaano dheer oo ku socdayna maanta ayay ahayd markii ugu horreysay oo maxkamadda gobolka Banaadir ay ka soo muuqdaan. Sihaam Tahliil, Farxiyo Soona, Sacdiye Galmudug, gabdho iyo wiilal kale oo iyaguna caan ah ayay yihiin dadka eedeysan oo maxkamadda maanta ka soo hormuuqday. Fadhiyo kale ayaana maxkamadda gobolka Banaadir kiiskan ka yeelan doontaa. Wixii ku soo kordha telefishinka Dalsan ayaa si toosa kaga daawan doontaan fadhiyada xiga ee kiiskan iyo wax walba oo ku saabsan. Jola Shaakir, Dalsan TV, magaalada Muqdisho.
Baaquli boy, waxaad sheegtaa wax B ka bilowdo oo aan xaduud lahayn.
Wax B ka bilowda xuduud aan lahayn waa Pele, boqor kubadda cagta.
Pele bidix iyo midigba waddan uu iska dhalin ma laba shanta qaar adduunka ku dhaliyay.
Ma aha lugta Pele ee waa Premier Mastercard.
Ay, sorry, way hoos baxday.
Iska ilow xuduudaha, ku adeego Premier Mastercard goob kasta oo aad dunida ka joogto khidmad la'aan.